Maamulka dowladda hoose ee Boosaaso ayaa bilaabay in ay biyaha ay laga saaro goobaha ay biyuhu ay fadhiisteen, xilli dadweynaha iyo weliba gaadiidka oo ku kala gooshi jiray gudaha magaalada Boosaaso uu saameyn uu ku yeeshay marista wadooyinkaasi. Jidadka Boosaaso oo roobabkii ka da'ayay ay ku yeesheen saameyn ku yeeshay biyahan ku fadhiistay. Duqa magaalada Boosaaso ayaa sheegay in ay arrintan ay uga gol leeyihiin sidii wadooyinka biyaha looga nadiifin lahaa ay biyuhu ay fadhiisteen. Waxa uu sheegay in ay ka dhiri doonaan biyaha goobaha ay fadhiisteen. Waxa uuna ku eedeeyey maamulka wadooyinka dhisayay in ay wadada si khaldan u dhiseen oo istaandarka loogu talagalay aysan u dhisin. Roobkan ka daayay 24-ka saac ee lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo weliba ganacsigii, kaasoo oo ay biyuhu wadooyinka fadhiisteen.
Waxaanu saaka ama muddadii ugu dambeysay, 6dii saaca ugu dambeysay, kormeer kusoo sameynay dhammaan magaalada qaybaheeda kala duwan. Ujeeddada kormeerkaas waxaa inaanu ogaano waxyaalaha ka dhashay roobabkii da'ay. Runaantii waxaa noo soo baxday in magaaladu ay u baahan tahay in laga dhuro biyaha, maadaama ay xirmeen goobihii loogu talagalay inay biyuhu maraan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, aanu soo diyaarinay ilaa afar gaadiid ah oo nooca loo yaqaano booyadaha. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, shaqada aanu hadda halkan ka daahfurayno inaanu ka qabanno ilaa 11 goobood oo shaqaalaha dowladda hoose ay soo diiwaangeliyeen ee u arkay inay muhiim tahay in saacadaha soo socda meelaha biyaha laga dhuro oo biyuhu aysan marna u dhaafi karin goobihii la rabay inay maraan ay xirmeen. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dhammaan shaqaalaha, shacab weynaha reer Boosaasood qaybaheeda kala duwan, cid walba oo waxgarada in barnaamijkaasna la kala qayb qaato, hawshaasna aanu waxa weye insha Allahu tacaala sida u dhaqsaha badan magaalada haddii mar biyihii aysan soconayn aanu ka gurno oo ka nadiifino. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa dhammaan shaqooyinkan waa shaqooyin horey u khaldamay in la furo meelihii biyuhu ay mari lahaayeen. Iyagana waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in dowladda hoose ee degmada Boosaaso inaanu ka soo sameyno istaraatiijiyad iyo qorshe magaaladu hadda kadib aysan u dhicin in biyuhu ay fadhiistaan baan rajaynaynaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaya inuu la garab galo. Sidoo kale waxaan kormeer ku tegi doonaa ama aan soo booqan doonaa dadka barakacayaasha ah iyo dadka danyarta ah goobaha ay degan yihiin, si aan u ogaano xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in dhowrka maalmo maalmaha soo socda inaanu magaalada biyaha ka dhurno, iyadoo nadiifa dib aan ugu soo celino jawigeedii hore, goobaha ganacsiga iyo meelaha dadweynuhu ay degaan iyo goobaha waxbarashada intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.